Bilaabo Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan hadeertaan maqlay in lasoo dayn rabo Xuseen Maxamed Dhaahir oo gacan ku dhiigle oo dilay wiil maskiin oo macalin dugsi ah. Haddii ay sharciga Kenya dimuqraadiga uu u yaalo nin nin dilay in lasoo daayo, inta xerana waa lasoo daan. Haddii nin walbana intuu nin dilo oo la xiro haddana beri lasoo daayin, umana dhigna sharciga dalka Kenya. Waxaana lagu dhahay kama hadli kartid, haddii aad ka hadashana wixii kugu dhaco kolbatuu kuu taalawa. Saacadda aan taagana oo hadartan ay idin hadlayo maalin Jimco ee tahay, waxaan tolkayga iyo ehelkayga aan ka tirsanaa oon ka baxay. Waxaan ugu baxay inaan ka mid ahayn sharciga Islaamka oo ayaga ay wataan inay dad dilaan, dhiiga ay qariyaan, hadday tahay in saacadda.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Meesha ay joogto anigu ma garanay. Daqiiqadii ugu dambeeyey shalay ilaa maanta muuqaalka gabadha waa la iisoo diray, waan ka wareegsan, waan ka wareegsan, laakiin marka haddana sii daawaday waan ka wareegsan waay. Gabadhan horta waxay ka hadlaysaa dalka Kenya iyo sharciga islalkan u yaallo. Waxay leedahay haddii nin micnaha wax dilay oo xirnaa haddii lasoo sidaayo, diinta Islaamka waan ka baxa. Ninkaa xiran iyo diinta Islaamka maxaa isku keenay? Midda kale, sharcigan dowladda u yaallo iyo taada maxaa isku keenay? Fikirkaada dhiiban kartaa. Haddii wiilkaa macnaha uu kula dhashay, si kalaa cadaalad u raadsan kartaa, laakiina maxay tahay sirtaa ka dambeyso inaad diinta kusoo wareegeysato? Micnaha diinta Islaamka ma waxaa lagu yidhi iyadaa ku baahan? Diinta Islaamka kuma baahan. Midna ogow, diinta Islaamka sidaasa uga baxan. Waa toobad keeni kartaa, tobaday ku furan tahay, laakiin ma tihid qof muslim ah. Kolley anigu muuqaalkan xalaatuu soo gaaray muusan ahayn muuqaal runtii aan jeclaystay. Muuqaal gabar Soomaaliyeed in laga soo duubo micnaha ku qurux badan yahay maysan ahayn. Inaa micnaha diinta Islaamka ku xadgudubtana maysan ahayn. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah gabadha waxay iska dhadhacsiisay diinta Islaamka kuu baahan. Imise qofa maanta muslimiin baa jira maanta dunidan haatan aan joogo? Gaalada weyneed ee baadiriyaasha ahaa ee micnaha dee sheeqiinta weynaa ee gaaladaas oo islaamaya, sheekh yaan dhihin, laakiin baadiriyaasha micnaha gaalada kuwooda ugu weyn baa diinta Islaamka soo geliya. Diinta Muslimka waa diinta kale ee maanta dunida ka jirto. Is the only religion that exists in the world. Adigana waxaa leedahay diinta ka baxaya oo waxaa ka dhigaysaa inay diinta adiga ku baahan tahay. Shareecada Islaamka waxaa ka dhigaysaa inay adiga ku baahan tahay. Waan dareemi karnaa markaan si Soomaalina wax u fiiriyo, gabadhan xanuun tiro badan bay dareemaysaa. Waxaan aaminsanahay gabadhan sidaa arkayo in qaar ka mid ah faamilkeeda ay dulmeen. Waxaan laakiin garan karin gabadhan ayadoo iska fududahay in micnaha xun runtii dee qofka bini'aadanka waa xanuunsan karaa, in xanuunka dhanka dhimirka inuu ku dhacay oo gabadhan ee waalatay waa macquulgal, way dhici kartaa. Laakiin gabadhan markaan sii fiiriyey, gabar maanta gaajo ay ka muuqato ma aha. Laakiin gabadhani waa gabar micnaha qof u doodeyso, qof hadda ka hor dhintay ba u doodeysaa. Ma ninkeeda ma garan karo, walaalkeed miya ma garan karo, oo iyadoo idima sheegin. Laakiin nin baa waxay leedahay nin dilay, kadibna dalka Kenya ayaa micnaha lagu xiray. Dalka Kenya haddii qof lagu xiro, shareecada Islaamka lagu micnaha lagu qofka lama marsiinayo. Dalka Kenya waa waddan micnaha gaala ah, sharci gaalaa ka jira. Ee waxaa la rabay inaad micnaha dastuurkaas halkaa ka jiray, rulkaas micnaha aa u hoggaansato, micnaha halkaas aa ka gasho, micnaha aa qeyliso, doodaada aa raadsato. Qofka haddaa cadaalad u raadinaysa inaad u raadiso way qurux badnaan lahayd. Laakiin cadaaladda qof ku raadinaysay diin Islaam maxaa isku keenay? Waxaa tiri diin Islaamka micnaha ka baxay baa tiri. Wax runtii aad uga xumahay aada ka baxdaday diin Islaamka maxaa u haysay walaale? Gabadhaa yar ay buuranaya tahaye, diinta Islaamka maxaa u haysay? Muuqaalkan runtii waa muuqaal aan aad oola yaabay. Diinta Islaamka maanta cid ay u baahan tahay ma jirto. Aday ku baahneen, aabbaha u baahneen, walaalka u baahneen, cid ay u baahneen ma jirto. Laakiinse waxaan aaminsanahay kolley gabadhan reer bay ka dhalatay, Inay qaldaneyd inay ogaato waa macquulgal. In challenge tiro badan u imaaday waa macquulgal, because gabadhan Kenya joogta soo malaynayo. Kenyana waa wadan dadka Soomaaliyeed aad uga badan yihiin, waa wadan dadka muslimiinta aad uga badan yihiin. Kulli waxaan filayaa arrinta in laga dhiidhiyey oo gabadha ayada ah hadalka ay tiri inay ciqaab tiro badan inay kala kulantay waa aaminsanahay, oo ilaa haatan aysan hadalka micnaha weli ay isku adkeysanaynin. Waxaan kuu sheegaa marka, haddii micnaha marxalad noocaasa micnaha ay kusoo diraysto, si live ha imaan, meel live ha imaanin, meel public ha imaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli. Dembi baa gashay, diintii baa ku xadgudubtay, shareecada Islaamka ku xadgudubtay. Intaas micnaha Ilaahay subxana wa taala gacan taagto, toobaday furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubu ilahi tawbatan nasuuxa, toobaday furan tahay. Marka Ilaahay u laabo. Haddaa laakiin Ilaahay u laabanin, dhaldhalaalkan iyo maanta cayil kaa muuqda kaa muuqanayso. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cudur kugu rido awoodaa. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu silac ku dilo awoodaa. Ilaahay wuxuu awoodaa ninka haatan micnaha aalada lasoo sii daana intii asaga lasoo sii daayo meeshuu ku xirnaa in adiga lagu xiro. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ku leeyahay kulli gabar Soomaaliyeed baa tahay, xadgudub kastoo aad samaysa gabar Soomaaliyeed baa tahay, xanaaqaada waan dareemi karaa, laakiinse xanaaq iyo micnaha wax diin micnaha la xiriiro, anigu qofka hadduu diinta ku xadgudbo gabdhaha Soomaaliyeed waxba kama sheegi, gabdhaha Soomaaliyeed kuma xadgudbi, laakiin wax diin ku saabsan halkan waxaan u joogaa waxa diinta ku saabsan in mar kasta micnaha aan ka hadla, ismarkaan diin Islaamka aan difaaco. Marka walaalay, adigoo mahadsan, Ilaahay subxana watacaala ka baq, apologize, Ilaahay subxana watacaala weydiiso, Ilaahay raaligeli oo gacmaha kortaag oo toobada la imow. Haddii laakiin toobada la imaan wayso, ogow Ilaahay naarna waa sameeyey, jannana waa uu sameeyey. Naarto sida jannada loo shaqaysta ayaa loo shaqaystaa. Haddii micnaha lagu sheegay jannada in acmaal wanaagsan in la cibaadaysto, salaada la tukado, Ilaahay raaligeliya haddii lagu galo, cibaado wanaagsan lagu galo, tan nafteeda cibaado xun baa lagu galaa. Xumaan baa samaynaysaa, zinaa samaynaysaa, diintaa u gafaysaa, culimadii baa caanaysaa, wax kastaa samaynaysaa, ogow nafta baa shaqaysanaysaa. Marka labada waddo way ku furan tahay, midkaa rabta aad, midka adigu aad dooratay aad. Laakiin mar dambe intaa muuqaal soo duubto ha la imaani diin baa ka waxaas ha la imaani. Diinta adiga kuma baahno. Haddaa maan diinta ka baxdo, adiga ku dhibi. Diinta adiga ma ku baahno, micnaha no way in adiga ku baahan tahay. Haddaa umalaysa in adiga ku baahan tahay shareecada Islaamka micnaha iyo ma aaminsani diinta Islaamkana waa ka baxa, haddaa aas leedahay diinta Islaamka, haddaa umalaysa adiga micnaha ku baahan tahay, bal hadda ogow waxay tahay diinta. Muuqaalkan intan ayaa saaxiibka kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii hore channelkan asagoo wata ka codsanaysa naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.